Su-aashan toosu bilaabayaa. Su-aasheeda waxay ku socotaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, political identity-gaaga noo sheeg. Ma waxaad tahay siyaasi reer Somaliland, ma siyaasi Gadabuursiyaa tahay, mise siyaasi hoos uma sii soconayo? Waad fahmi karaysaa, okay?
Identityda aan leeyahay noocyo badan bay leedahaa baan ku yidhi. Anu marka ugu horraysa, marka dee qof da' gaadhay oo nina oo muslina intaa markaa soo dhaafto, ya reer Somaliland baan ahay, waan ku dhashay waddanka. Anukiina identities kale baan leeyahay. Siyaasad bay noqotay, that's your point. Siyaasad bay noqotay. Anigu siyaasad dee inay Somaliland dhisato waan doonayaa. Xisbi baan galay, ma kama dhuunto. Xisbi Kulmiye la yidhaa ayaan galay, campaign baan u galay, ilaa imikana waan ku jiraa. Wax badan baan ka critique gareeyo oon ku wax badan baa qaldan ilaa hagaajiye weeyi. Caawa waad maqasheen critique-ga, soo maad garan. Dee intaana inay kuugu filnaato political identity for now waa halkeyga. Mustaqbalka we don't know. Taa halkaan kaga haro.
Ayaa su-aashaydu waxa weeyaan, khaladkan la rabo in la saxo, dadkii sixi lahaaba ma joogaane, ayaa la rabaa inay saxaan?
Qof walowba awood baad u leedahay inaad kaalin ka ciyaarto siyaasadda Somaliland, halka ay ku socoto, haddii wax la bedelayo, halka loo guurayo, waxaasoo dhan. You have a right to participate in that. So all of us are actors in this great drama. Thank you very much.
Professor Samatar waxaan weydiinayaa, shalay koonfur markuu tegey ee uu Soomaali u ololeynayey, wuxuu soo ogaaday in Soomaaliya ay qabiil tahay oo ay reero gaara u xidhan tahay. Maanta wuxuu joogaa Somaliland. Ma aaminsan yahay Professor Samatar Somaliland inay reer gaara u xidhan tahay, mise wuxuu aaminsan yahay Somaliland in reeruhu wada leeyihiin? Su-aashaasaan weydiinaya.
Ahayd Xamar baa tagtay, waxaad soo aragtay siyaasaddii Soomaaliya inay laba community u xidhan tahay. Anu kelmadda Ingiriisigan taa u abuuro la yidhaho duopoly. Duopoly. Marka halkan miyaan monopoly aanay u ekayn baan filayaa su-aashu inay tahay. Monopoly waa one room, duopoly waa laba qof oo meel wada leh. Anu waxaan qabaa inaanay monopoly ahayn, maaha. Here is the reason. Hadday monopoly tahay, Daahir Riyaale siduu madaxweyne ku noqday? Hadday monopoly tahay, okaadi, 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 aan ismaqalna dee, aan ismaqalna dee. Haddaad jawaabta aanad jeclayn, adkayso dee, adkayso please. Saadi garmaysa, adkayso. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Anu waxaan qabaa monopoly ma aha. Daahir Riyaale madaxtinimadiisii iyo doorashadiisii baa ka markhaatiya, laakiin khatar baa jirta inay monopoly noqon karto. Eegad, inay noqon karto, monopoly noqon karto. Two, waxa weeyi xisbiyada markii la furayey, anuu xisbi baan ka mid ahaa dadkii abuuray Xamar. Waan tijaabinay, xisbi baanu abuurnay. Xisbiga quru sida runta ah, waxaa kale qof qof socdo oo ordayay ahay. Xisbi Hiil Qaran la yidhaha baanu abuurnay. Gegadii kubaddaannu keennay, waa lanala garan waayey. Maxaan ku dhahayay, duopoligii baa albaabkii xidhay. Okay, xisbi anugu weliba tolkaan ku leeyahay, xisbi maxaa loo abuuri waayey markii xisbiyada la abuurayay? Maxaa loo abuuri waayey xisbi? Maxaa loo abuuri waayey? Haddii lagu yidhaaho xisbi ma abuuran kartid, haddii intaad xisbi abuurto qof ka soo baxo tolkii uu gegada la tago oo markaa albaabka laga xidho, dee waa la odhan markaa waxaan odhanaa monopoly baa meeshan jira. Laakiin anu waxaan qabaa su-aasha aan la isweydiinayn waxa weeye, maxaa tolku xisbi u furan waayey wakhtigaasi markuu taagnaa? Iminkana way soo socotaye, ma lagu dhici karaa in xisbi la furto?
Waxay ku socotaa Professor Cali. Waxay tahay, bari iyo galbeedba waad soo bayaamiseen dhibaatooyinka jira si aqoon sare ah. Ma idin qorshaysan tahay inaad xukuumadda talada haysa hor fadhiisataan idinkoo wada socda?
Bari iyo galbeedba waad isu marteen, weli beri maanan tegin, waase rabnaa inaannu tagno. Haddii tii Axmed ku dhacday la yidhaaho aniga Cadami ma tegi kartaan Badhan iyo Laascaanood, dee isu naalle markaa cidda nagu odhanaysa ma tegi kartaan.
Maxay sababtu tahay? Burco waa tagnay, Berbere waa tagnay, Hargeysa wakhtigii oo dhan baanuba meelahaasu ma mustacmaradan loo oggolayn tabliiq siyaasiga ama doodan furan mindhayn meelaha military occupationku ka jiro lama tegaya miyaa? Walwalkiina hayay unbay caddaynaysaa. Waxaan rajaynayaa inayan dhicin. Annaku mar walba diyaar baan u nahay ciddii Somaliland ee magaalooyinka aan tagnay dad baanu ka barannay, dhallinyaro, odayaal, dad arrimahan dhab ay ka tahay oo raba inay doodii timaadaba ka qayb galaan. Network baa saa ku dhisma karta iyo xidhiidh iyo iska warhayn. Taa waa jecellahay inaannu saa u dhisno. Haddiiba hadda qalinka hoosta ka mari, haddiiba ay noogu muuqato tallaabo siyaasiya in la qaadana oo tabliiq siyaasiga inta laga gudbo siyaasad la dhex galana, kow, anigu han siyaasadeed ma lihi. Hadda aan ku celiya, haddana dadka qaar baa u haysta inaan dhuumaalaysi waxaan u wado. War waxba Somaliland kama rabo, muxuu aha, mansab siyaasadeed kama rabo, dhaqaale kama rabo, laakiin wanaag iyo mustaqbal fiican oo ummaddan ay ku wada noolaato taasun baan isleeyahay. Wixii aad ka dhiiban karta ka dhiibo. Ma maanka ma ku haynaa inaannu dowladda hor fadhiisanno? Dee waannu warsan, waana ku tala jirnaa. Hadday oggolaanna ahlan wa sahlan, haddayn oggolaanna ahlan waraabaa. Waxa la yidhi warkaba ha laguu tolo dhimatay aade. Markaasuu wallaahi haddii lay tolana alxamdu lilaahi, haddaan lay tolina rabbilcaalamiin, saa awalba kaba ma lahayne. Annaku waa rabnaa waana jecellahay ciddii ay arrintanu khusaysaba inaannu ishor fadhiisanno, ka doodno sidan oo kale. Dood la'aan war sugan layskama heli karo. Xan iyo war mid gudbiyey dana leh iyo balaayo dhuxdhuxlayso oo warka qaaddo oo waxaa tidhi iyo waxaadan odhanba gudbisa, kuwa wakhti ma siinayno. Waxay sheegayaan ha sheegeen, wayna eedi, laakiin waxay dhab ah ee dowladdu ay kow ka tahay waa jecellahay in lays hor fadhiisto, in la doodo, in garawshiya laysa siiyo, inaan bahasha cidina qumbahaas ligliga qabsanoo odhan ma sii daynayo feker intuu keeno.
Shayda anigu waxay ku wajahan tahay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan weydiin lahaa, waddankan horta ra'iisul wasaaraad ka gaadhay Soomaaliya oo titlekii ugu sarreeyaya, kadib waxaad noqotay guddoomiyihii baarlamaanka ayaad isu sharaxday, jabhad baad noqotay oo khaatumaad aasaastay. Waxaan weydiin lahaa, Boorama xumaan iyo samaan waxay ku qabtaba Somaliland horey bay u hayde, Laascaanood damaanad qaad ma uga wadaa Somaliland baan weydiin lahaa, mise tabliiqa siyaasiga waa arrin adiga kuu gaara? Waad mahadsantihiin.
Dadka dhulkaa joogaa Somalilandnimadooda cidna marti ugama aha. Haddiise ay ku qanci waayaan, hadday ku qanci waayaan war Somaliland baanu nahay oo danahayaga oo ay kow ka tahay horumarka iyo wanaagga Somaliland iyo qaybtaannu ku leenahay aan xaqa ugu leenahay inaannu helno, haddii taas ay suurtoobi weydo, dadkaa dib dambe loo qancin karaa ma jirto. Mithaal baan ku siinayaa. Maalintii heshiiska aan saxeexnay aniga Siilaanyo, qiyaastayda hadda waa khaldami karaa, qiyaastayda waxaan is leeyahay dadka dhulkaa ku nool 80% ama Somaliland bay u arkayeen dantoodu inay ku jirto ama waa u janjeedheen. Waa fahantay, Xasanoo, soo maaha? Haddii aanu hadda heshiiskaasina uu jiray muddo mar 7 biloodoo horaan joogay magaalada Hargeysa, haddana bishii saddexaad baa ii socota. Waxaan u joogaana waa heshiiska madaxweynihii uu saxeexay, waa heshiiska baarlamaanku uu ansixiyey. Haddii ay noqoto.
Hal bacaad lagu lisay. Dee waxaan u malaynayaa waxay uu noqon doontaa dadkaas oo haddayan ka mid noqon oo loo arag oo ayan iimaansan inay Somaliland ka mid yihiin. Laa ikraaha fiddiin, cid la khasbi karaa ma jirto. Gabadhu su-aashay weydiisay si fiican uma maqal, laakiin waxaan u malaynayaa inay duluucdeedu ahayd haddii aad muddo hawshan ku soo jirteen, haddana aad beddeen in dadka shacabka reer Somaliland risaaladan loo gudbiyo oo war dhaba ay arrimahan ka hayaan. Waa run, waxaan u aragnay inay tahay asluub loo raaci karo ummadda inaan been loo sheegin ee annako inaannu dhex gallo. War waa maqlayaan, war u kaadiye adeer, sug. Su'aashu waxay ahayd dadkii aad howlaha u wadeen ma tabliiq baad ka doorateen mise dadkii maxaad u haysaan? Soo su'aashu taa ma ahayn? Haddaba waa tidhi, waa sax weyse, may saasay tidhi. Su'aashu soo saa ma aha? Dee waa su'aal wanaagsane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sagal Cabdilaahi Cabdalle. Magacaygu waa Sagal Cabdilaahi Cabdalle. Waxaan weydiinayaa su'aalo ee Professor maxay tanay Galaydh. Waxaan ka mid ahay dadka ka soo jeeda gobollada SSC. Waxaanu kugu ogeyn dowlad la yidhaahdo Khaatumo. Cali, meel noogu sheeg, maxaadse noo haysaa haddaanu nahay shacabkaas?
Su'aasha Burcana waa layga weydiiyey, Burcana gabadh baa iga weydiisay. Gabdhuhu waxaan u malaynayaa dee kollayba awalba Khaatumo meeshay ka noolaydba awal xagga haweenkay ahayd. Inay dhulkaa u dhalatay iyo inay dhaxdin tahay waayadan dad badanoo xaggaa ka yima xagga uun soo aadee, labadaa inaan kala ogaado waa jeclaan lahaa, laakiin ha sheegin. Middase hawshaas ama meel baan ku ogaanaynaa oo heshiiskiibaa meel mari, ama waxay noqon ummaddiinnaasay idinku tashada. Intii aannu anna ku yeeli karnay waxba kama aanan hakran, waa suurtoobi weyday. Tala idinku dib isugu noqda. Marba waxay ku tashadaanna yay noqon ka ragoo laba saar hadday noqonayso oo ay noqonayso haddana aan dib u jabhadayno, iyagay u taal, iyagay u taal. Laakiin midda cidda dembiga leh ee taariikhduna sheegi doontaa waa ciddii heshiiskaas aanu hagarbixin, oo hadday diidayaanna ku qariya qariya guncad dee kaalay oo sheeg waxaad ku diidaysa, waxaad ku diidayso keen oo dadka soo hordhig. Wax allaale waxaad ku diidaysaa haddayan ahayn ee anaanba rabinna dee yeelka.